Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, waana maalin farxad weyn ugu fadhida guud ahaanba ummadda islaamka ah. Hase yeeshee reer Cabudwaaq waxay u tahay laba farxadood, waayo maantay waxay u wada ciidayaan si wada jir ah. Awal waxaa dhici jiray in deegaano badan oo ka mid a kuwa Soomaalida ee la kala ciido lana kala soomo. Hase yeeshee maantay si guud ayaa caalamul islaam iyo guud ahaanba ummadda islaamka iyo Soomaalida iyo weliba deegaanada haatan aan ku sugannahayba looga ciidayaa. Bulshada degmada Cabudwaaq oo saaka masaajidda kala duwan u dareedhay salaada ciidda inay ku ogto ayaa salaada kadib warbaahinta qaranka oo bulshada mikrofoonka la dhex madhay ayay ka hadleen dareenkooda ku aadan saaka ciidda ah iyo weliba hambalyada ku aadan ummadda islaamka ah.
الحمد لله، الحمد لله، صدق وحده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. Marka ugu horreysa Ilaahay baa ku mahadsan bishii Ramadaan inoo oggolaaday inaan soonno, Ilaahaasa aad ugu mahadsan. Midda labaad, Ilaaha noo oggolaaday ummaddu maanta inay wada ciiddo islaamka meel kastoo ay joogtaa. Ummadda islaamka waxaanu leenahay kullu caam wa antum bikhayr insha Allah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix walacmaal. Sidoo kaleeto waxaan aad u salaamayaa cid kasta oo bishii Ramadaan soontay ee ku faraxsan ciiddaas. Aad baan ma garanaysaa arrintaas aan ugu salaamaya, ugu dhiirigelinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudug iyo reer Caabudwaaq. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Haddii Alla idmo, ciidan ciiddeedana Ilaahay barwaaqiyo baraare iyo nabadgeliyo iyo dalkoo noo hagaaga aan nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Hambalyaan leeyahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa mahadla Allihii subxaana wa tacaala noo taamiyeelay bisha Ramadaan, khayr iyo barako noogu taamiyeelay, nabadgelyo, caafimaad, ciiddiina na gaarsiiyey. Bishaan ciiddeeda barako Ilaahay ha nagu siiyo, bishaan khayrkeedana Allahna siiyo, sharteedana Allah naga difaaco. Muslimiinta meelay joogaanba waa hambaliyeynayaa.
Magacaygu waa Cabdikariim Sheekh Nadiir Sheekh Aadan, waxaan joogaa degmada Caabudwaaq. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad iska leh noo dhammeeyey bishii Ramadaan, nabadqab nagu gaarsiiyey, noona dhammeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyey ciidulfidrigii ayaa mahad iska leh. Alxamdulilah, magaaladu aad iyo aad bay u fiican tahay, si fiican baa loo ciiday, Soomaaliya o dhanna si fiicanaa loo wada raacay.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtoon ka salaamayaa dunida daafaheeda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, khaasatan hooyaday. Waare aad iyo aad waa ku faraxsannahay iidda maanta ku iidayna magaalada Caabudwaaq, sida quruxda badan ugu iidayno.
Caam wa antum bilkhayr. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, maadaama ciiddii bisha Ramadaan noo dhamaatay aan ciidayno. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Taqabal Allaahu mina wa minka wasaalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Allah naga aqbalo cibaadadii iyo salaadii iyo soonkii iyo sakadii. Waxaan soo soonnay 30kii soonqaad, alxamdulilaah. Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, ugu hambalyaynayaa munaasabadan weyn. Hambalyo, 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 hambalyo.
Maasha Allah, si sharaf badan baa loo ciiday. Dadka muslimiintaana way wada ciideenoo bilaa khilaaf la'aan baa lagu iidi. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dadka ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Gaarsiiyey iiddii annaka oo muslimiin ah oo soo soonnay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaana leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa kaleta khayr iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiintana meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Munaasabadan ayaa ah munaasabad guud ahaanba ummadda islaamka iyo kuwa caalamkaba ay si wada jira farxadda iyo weliba damaashaadka u wada qaybsadaan. Waana maalin xilli qof walba oo islaam ah oo 30 cisho soo soomanaa way maanta u tahay maalin farxadeed oo kuna afuray. Xamaad Bashiir Sanwaad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq.